Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada ah oo ay Arbaco soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo ka warbixiyey weeraro culus oo ay ku qaadeen xarumo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa ka mid ah taliska guud ee ciidamada Xuutiga oo sidoo kale gantaallada baalasha leh ku weeraray markab lala xiriirinayo Israa'iil oo gooshayay Badda Cas. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo dhaqaaqa reer Yeman wacad ay ku mareen in Israa'iil ay ka aargudan doonaan weerarkii ay ku dishay mas-uuliyiin saresare oo ka tirsan maamulkooda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka fala celiyey wararka laga faafiyey ee ah inuu geeriyooday, isagoo ka hadlay xaaladiisa caafimaad ee shakiga la geliyey. Faransiiska ayaa amar soo qabashaha u jaray madaxweynihii hore ee Siiriya, walaalkiis iyo xubno ka mid ah maamulkiisa oo loo haysto dembiye dagaal. Dhanka Qasana, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in dad ka badan 100 qof maanta oo keliya ay ku dishay duqaymaha aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ay ku hayso jiida Gaza. Warar xasaasi ah oo ka soo baxaya khilaaf ka dhex aloosan hoggaanka sare ee Israa'iil, taas oo la xidhiirta dagaalka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: weligaa ma maqashay mise aragtay buur meel cidlaa ku taal oo laga sameeyey maktabad buwaagta laga akhristo? Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan qodobadaasi iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa: waxaa ka sii daraysa colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xuutiyiinta Yeman, waxaana ay arrintani ka dambaysay kadib markii dhaqaaqa reer Yeman ay wacad ku mareen inay ka aargudan doonaan weerarkii Israa'iil Khamiistii ay ku dishay ra'iisul wasaarihii maamulka Xuutiyiinta iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, xoogaga Xuutiyiinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo ay ku weerareen goobo ku yaala gudaha Israa'iil oo ay ku jirto xarunta taliska guud ee ciidanka Israa'iil, warshadda korontada ee Xadiira iyo garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion ee ku dhow magaalada Talaabiib. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa daboolka ka qaaday in ciidanka cirka ay fuliyeen afar howlgal oo diyaarada daroon ah oo ah nuuca Samad 4 ay ku beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala dhulka la haysta ee Falastiin, sida uu yidhi. Goor sii horraysay oo maanta, militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in ay soo rideen daroon laga soo riday Yaman ka hor intii aysan soo gelin hawada Israa'iil, taas oo ahayd dhacdadii labaad ee noocana muddo 24 saac gudahooda. Bayaan ka soo baxay militariga ayaa waxaa lagu yidhi: ma jirin dignino la bixiyey iyadoo la raacayo siyaasadda la dejiyey. Tani waa markii labaad ee ciidanku ay sheegaan inay soo rideen daroon laga soo tuuray Yamana tan iyo weerarkii Israa'iil Khamiistii ay ku qaaday magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yeman oo lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo Xuutiyiina. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa waxay caawa shaaca ka qaadeen in ay beegsadeen markab gooshayey waqooyiga Badda Cas, iyagoo adeegsanaya laba dayuuradood oo aan duuriyo lahayn oo ah nooca daroonka iyo gantaal ay sheegeen inuu yahay kuwa baalasha leh. Waxaana Xuutiyiintu intaasi ay ku dareen in weeraradaasi ay ahaayeen kuwa si toos ah u beegsaday bartilmaameedkooda. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in markabka la weeraray oo lagu magacaabo MSCA Abay sababta ay u beegsadeen ay ahayd jabinta xayiraadda lagu soo rogay, sida uu yidhi, dekadaha Falastiin ee la haysto iyo xiriir uu la leeyahay markabkaasi Israa'iil, iyadoo lagu weeraray Laba diyuuradood oo aan duuliyo lahayn iyo gantaal baalo leh, islamarkaasna si toos ah loogu dhaftay markabka aaladahaasi. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in beegsiga markabkani uu qayb ka yahay xaqiijinta sii socoshada mamnuucista maraakiibta Israa'iil ee Badda Cas iyo Badda Carabta. Wuxuu xusay in howlgalladani ay yihiin taageero, sida uu yidhi, walaalaha la dulmiyey ee Gaza, kuwaasi oo Israa'iil ay ku qaaday weeraro gardarro ah iyo go'doon la adkeeyey, islamarkaasna la gaajaysiiyey. Wuxuu yidhi dadkii awoodana waxay ku guul daraysteen inay garab istaagaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa maalmo uun kadib markii Israa'iil weeraro duqayn ah ay ka geysatay magaalada Sanaca ee caasimadda waddankaasi Yaman, iyadoo lagu dilay madaxii dowladda Xuutiyiinta ee caalamku aanu aqoonsanayn iyo wasiiro dhowr ah, weerarkaasi oo Khamiistii dhacay. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa ballan qaaday in ay kordhi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil si aan dib u gorasho iyo tabardarri ahayn. Weeraradani waa kuwii ugu horreeyey ee Israa'iil ay isku daydo in ay ku disho hogaamiyaasha iyo mas-uuliyiinta Xuutiyiinta, xaalad falanqeeyaashu ay barbar dhigeen wixii ka dhacay Xisbullah Lubnaan xagaagii hore. Tanii markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza ee 7dii Oktoobar 2023 bilowday, Xuutiyiintu waxay si joogtaha ugu ridayeen Israa'iil gantaalada nooca balastiga iyo diyaaradaha droonka, kuwaasi oo intooda badan Israa'iil ay ku andacooto in laga hortegay, iyagoo sidoo kale weeraro ku qaaday Xuutiyiintu maraakiib ganacsi oo lagu eedeynayo inay xiriir la leeyihiin Israa'iil, waxaana ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan weeraradaasi ilaa iyo inta Israa'iil ay ku wado weerarada Marinka Gaza. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa fuliyey tobannaan weerar iyo duqeymo ka dhan ah saldhigyada Xuutiyiinta Yaman ka hor intii Washington ayna ku dhawaaqin xabad joojin bilo ka hor, halka Israa'iil ay xaqiijisay inay sii wadi doonto duqeymaha ka dhanka ah, sida hadalka loo yiri, kooxda ay taageerto Iiraan. Waa tahay, markana xagga Baariis aynu eegno, iyadoo lagu soo warramayo in dowladda waddanka Faransiisku ay soo saartay amar lagu soo qabanayo madaxweynihii xukunka laga tuuray ee dalka Suuriya, Bashaar al Asad. Hay-adaha garsoorka Faransiiska ayaa soo saaray amarka xabsiga lagu dhigayo Bashaar al Asad iyo lix mas-uul oo kale oo hore, sababo la xiriira duqayntii magaalada mucaaradku ay haysteen ee Xumus sanadkii 2012-kii, halkaasi oo lagu dilay laba saxafi, sida qareennadu ay sheegeen. Maria Colvin oo 56 sano jir ahayd oo u dhalatay Maraykanka una shaqaynaysay wargeyska The Sunday Times ee Britain ka soo baxa, iyo sawirqaado Faransiisa Rami Ochlik oo 28 jir ahaa ayaa lagu dilay 22-kii bishii February 2012 qarax ka dhacay magaalada Bari ee Xumus. Garsoorka Faransiiska ayaa kiiska u baaray in uu yahay dembi ka dhan ah aadanaha iyo dembi dagaal. Sawirqaado Ingiriisa Paul Conroy iyo weriye Faransiisa oo lagu magacaabo Edith Bouvier iyo turjumaan Suuriyaan ah Wayl Cumar ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi lagu qaaday xarunta saxafiyiinta ay ku shaqaynayeen. Asad ayaa isaga iyo qoyskiisu waxay u baxsadeen dalka Ruushka kadib markii xilka ay ka tuureen kooxaha fallaagada dabayaaqadii 2024-tii, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin iminka halka uu ku sugan yahay. Marka laga soo tago amarkaasi soo qabashada madaxweynihii hore ee dalka Syria, sidoo kale waxaa la amray in la soo qabto walaalkiis Maahir al Asad oo markaasi ahaa madaxa rasmiga ah ee qaybta afraad ee ciidamada gaashaaban, madaxa sirdoonka Cali Mamluuk iyo taliyihii guud ee ciidanka wakhtigaasi Cali al Ayuub. Marka laga soo tago amaradani, sidoo kale waxaa la sheegayaa in la tilmaamay in loo baahan yahay in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno mas-uuliyiintaasi. Soo saarista toddobadan amar ee xabsi waa tilaabo muhiim ah oo jid u furaysa maxkamad lagu qaado Faransiiska dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka aadanaha ee taliska Bashaar al Asad, ayay tiri Kalaya Monse Baktret oo ah qareenka ururka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee magaciisa loo soo gaabiyo FIDH ee fadhigiisi uu yahay magaalada Paris iyo waalidiinta saxafiga ama filimqaadaha u dhashay Faransiiska ee lagu magacaabo Ochlik ee lagu dilay weerarkaasi. Ururka FIDH ayaa waxa uu sheegay in saxafiyiintu si qarsoodiyah ay u galeen magaaladaasi go'doonsanayd si ay baaritaan ugu sameeyaan dembiyada uu galay taliskii Bashaar al Asad, islamarkaasna ay ku dhinteen duqayn toos ah oo lala beegsaday. Waxaana la sheegay taas inay ahayd tillaabo, waa si hadalka loo dhigay, u muuqanaysa dembi dagaal. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa goordhow wararka ugu dambeeya ee Gaza, halkaasi oo ilaa iyo caawa ilaa iyo maanta dad ka badan 100 qof Israa'iil ay ku dishay. Gudaha Israa'iilna waxaa lagu soo warramayaa khilaaf adag inuu ka taagan yahay dagaalkan sidii lagu sii wadi lahaa. Donald Trump oo ka hadlay shakiga la geliyey caafimaadkiisa iyo wararka la xiriira inuu geeriyooday. Faransiiska oo si adag uga hadlay go'aanka Maraykanku ay ugu diideen fiisaha ama dalkugalka madaxweynaha Falastiiniyiinta oo booqanaya ama lagu waday inuu ka qayb galo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee bishan ka dhici doona dalka Maraykanka. Wararkaasi iyo qodobo kale intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayiisa. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Qase aynu ku horumarna halkaasi oo lagu soo warramayo in xaalad adag ay ka taagan tahay, islamarkaasna dhimasho badan ay ka dhacday duqaynta iyo weerarada Israa'iil ay wado. Telefishinka Aljaziira ayaa soo tabinaya in dad ka badan 100 qof tan iyo saakay waa berigii lagu dilay duqaynta Israa'iil ay ka wada jiidda Gaza. 105 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey. 53 qof oo dadkaasi ka mid ah waxaa lagu dilay bartamaha ee Marinka Gaza. Dhanka Israa'iilna, warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil aysan ka jawaabin dhexdhexaadiyaasha dalabka ay usoo gudbiyeen ee heshiiska qabyada ah ee Xamaas ay ogolaatay. Wasiirada xubnaha ka ah golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa waxay ka dalbadeen Netanyahu in uu u codeeyo heshiis lagu soo deynayo maxaabiista, arrintaasi oo ay sheegeen inay tahay in la.